Dagaalanka xag jirka saaxiibadaya ka hadleen, annaga ase Koonfur Galbeed ahaan waxaan wax yar ka tataabanaynaa intii wasaaradda annaga aan joognay wixii inoo qabsoomay iyo waxa wasaaradaha saaxiibada aan kula talin lahayn iyo guud ahaan wax dalka loogu baahan yahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Federaalka annaga aan rabno inaan u dirno. Salaan kadib, runtii farxad gooni ayay noo tahay haddaan nahay annaga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan kasoo qayb galno shirkan wadatashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Si gaara waxaan halkan ugu mahad celinaynaa tiimkii farsamada ahaa ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta heer federaal oo lahaa farsamada shirkan, oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo la taliyaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Yuusuf Xasan Mursal, bahda kale ee howlwadeenada maskax iyo juhdiba ku bixiyey qabsoomidda shirkan. Sidaasi la mid ah bahda saaxiibada ee wasiirada heer dowlad goboleed oo soo ajiibay shirkan oo maanta xiritaankiisina inala jooga, aad iyo aadan ugu mahad celinaa. Intaas kadib, muddadii aniga aan joogay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa noo suurta gashay inaan sare u qaadno arrimaha wacyigelinta deegaanadeena Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa noo suurta gashay inaan sare u qaadno arrimaha wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka fikirka xagjirka wejigiisii koowaad iyo wejigiisii labaad oo aan ka daafurnay deegaano fara badan oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Baydhabo, Waajid, Xudur iyo degmada Baraawe oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si gaara waxaan mas-uul isaga saarnay arrimaha la xiriira diinta iyo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, la dagaalanka fikirka xagjirka, tayeynta iyo sare u qaadidda tayada culamaa udiinka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka hortagga askareynta caruurta iyo caruurta in lagu barbaariyo fikrado aan u adeegaynin diinta iyo deegaankaba. Waxaan tababar heerkoodu sarreeya u furnay ku dhowaad culamaa udiin gaaraya ilaa iyo 650 culimo ah si loo xoojiyo arrimaha wacyigelinta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Waxaan percentage-kii ugu badnaa oo aan u qoondaynay miisaaniyadda wasaaradda arrimaha la xiriira wacyigelinta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, si wasaaraddu ay u qaadato doorkeeda wacyigelineed ee kaga aadan arrimahaas. Waxaan guud ahaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka daahfurnay barnaamij aan ugu magacdarnay Islaamku Waa Nabad. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 984 qofood oo isugu jira haween, rag, dhalinyaro iyo ganacsato. Sidoo kale waxaan qabanay ku dhowaad 30 kulamo dadweyne oo loogu hadlayay dhibaatooyinka dagaalada qabaliga ah, asalka kooxaha xagjirka ah, sida ay ku abuurmaan iyo siyaabaha lagaga hortagi karo, sida fudud oo wacyigelinta loogu sameyn karo deegaanada laga xoreeyo kooxaha khawaariijta ah, doorka haweenka, ka hortagga fikirka xagjirnimada, aragtida Islaamka, kuwa ka tanaasulay fikirka kooxaha khawaariijta iyo kuwa dagaalada lagu soo qabtay, sida dagaalada laga xoreeyey kooxaha khawaariijta ah shacabka ku dhaqan maskaxdooda loogu dhaqi lahaa shacabka ku dhaqan maskaxdooda loogu dhaqi lahaa fikradihii qaldanaa ee kooxahaasi ay ku shubeen, iyadoo loo marayo hab xikmadaysan. Marmarsiyada iyo falsafadaha ay adeegsadaan kooxaha khawaariijta ah marka ay dhiigga muslimkaha ay banaysanayaan, cadaaladda iyo dhaqangelinta sharciga, iscafinta iyo faa'iidooyinkeeda, si xun u isticmaalka qabiilka, dowlad wanaagga iyo Islaamka, nabadeynta haweenka iyo Islaamka, xalinta khilaafaadka bulshada iyo si guudba ka hortagga la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Waxaan isbeddel muuqda oo la dareemay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ka sameynay deegaanadii kala duwanaa ay ka howlgalayeen culummadaasi. Gebi ahaanba waxaa 100% si muuqda isaga bedelay dhinacyada dagaalka qabaliga ah ee bulshada dhexdeeda ah. Waxaa sare u kacay fahamkii bulshada ay ka haysteen dowlad wanaagga iyo Islaamka. Gebi ahaan waxaa hoos u dhacay fikirkii faasidka ku dhisnaa iyo dilka qofka muslimka iyo qarxintooda iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay ka sokow, waxaa mahad iska leh wasaaradda oo fikradahaasi qaldanaa ka horgeysay fikirka saxda ahaa oo ay wasaaraddu u diyaarisay culamaa udiin tayadooda iyo aqoontooda aada u sareeya oo challenge gareyn kara fikradahaasi qaldan, kuwaas oo habeen iyo maalin u istaagay Sidii ay bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu wacyigelin lahaayeen, habeen iyo maalin u istaagay sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen dhinac kasta, sababtoo ah fikir qaldan oo aan diin ku salaysnayn waxaa looga hortagi karaa fikir sax ah oo diin ku salaysan. Maadaama saaxiibkay uu ii keenay khudbadeyna ay dheereed, waqtiga waa yaryahay uu yidhi, waxaan kusoo gabagabaysana. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamintiisa iyo siyaasadda qaran ee kor u qaadista la dagaalanka xagjirka ah, taasoo loogu gun leeyahay in lagu baahiyo dowlad wanaag guud ahaan dalkeena. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo runtii intii wasaaraddan annaga aan joognay nagala shaqeeyey, maxaan ku idhaahdaa, shaqooyin badan nala qabtay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.